Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa taxanihii muuqaaladii aynu ku baranaynay meelaha ugu muhiimsan ee maadada chemistryga fasalka form fourka oo aan isleenahay imtixaanka way ku imaan karaan. Main pointska markaasi ka hadlaynaa. Waxaan maraynaa pageka 76aad oo phenols markaasi aan ka hadlayno, waa 2.3. Waana muhiim in talooyinkii aan hore u sheegay inaad qaadato, markaasi ahaa in waxa waaye buugga hortaada aad soo dhigato, waxyaabahan calaamadeyn doonana aad markaasi ila socon doontid. So marka qodobka koowaad ee muhiimka waxa waaye definitionka of phenol. Phenol marka waxaan leenahay waa are compounds that have hydroxyl group bounded directly to the benzene. Marka phenols waxaan ku qeexaynaa waa are compounds that have a hydroxyl group bounded to directly to benzene. Mar saddexaad, phenols are compounds that have a hydroxyl group bounded directly to benzene. Phenols waa isku dhisyo kuwaasoo hydroxyl groupka ku dhegan ee benzinka markaas toos ugu dhegan. Tusaale, isku structureka benzene waa kana, hydroxyl ayaa ku dhegan. Structureka benzene waa kana, hydroxyl. Markan oo kale waxaa lagu magacaabaa phenol. Waxaa kaloo muhiim ah in general formulada phenol markaasi ay tahay ArOH. Ar na waxay u taagan tahay aryl group way ama benzene ayay markaasi u taagan tahay. Okay, meelaha kale ee muhiimka ah haddii markaasi aan sii socono oo aan sii aadno pageka 77aad, waa classificationka way, waa abla ablaynta phenolska iyadoo laga fiirinayo tirada hydroxylka ku dhegan waxa waaye benzinka. Phenolska waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa monohydric phenols, midka labaad waxaa loo yaqaanaa dihydric phenols, midka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa trihydric phenols ee markaasi loo yaqaanaa. Haddii aan mid mid u kala qaadno, monohydric phenols waxa waaye waa are phenols that contain only, kaliya waxay ka kooban yihiin one hydroxyl group ay ka kooban yihiin. Monohydric phenols waa are phenols that contain one hydroxyl group, waa kuwa kaliya hal hydroxyl markaas laga helo. Marka laba laga helana waxay noqonayaan waa dihydric phenols ay noqonayaan. Waa phenols are phenols that contain two hydroxyl group ay markaas ka kooban yihiin. Hadda kan oo kale phenol caadi ah waaye, ma ahan dihydric, ma ahan monohydric waaye, lan hal hydroxyl ku dhegan, kan laba iyo markaa ku dhegan. Sidoo kale midkanna waxaa ku dhegan laba iyo markaas ku dhegan. Si lamid ah midkana waxaa ku dhegan laba iyo markaas ku dhegan. Mid walba magaciisa markaasi qaybta hoose uu ku sheegay. Haddii carbonka koowaad iyo labaad uu ku dhegan yahay, ortho iyo markaa la isticmaala. Carbonka koowaad iyo saddexaad haddii uu ku dhegan yahay, meta, waxa waaye para iyo markaa la isticmaala. Ereyadaas waa koowaad iyo labaad markay hydroxyl ku dhegan yihiin ortho, koowaad iyo saddexaad waa meta, koowaad iyo afaraadna waa para. Koowaad iyo afaraad haddii hydroxylku ku dhegan yahay waxaa la yihahdaa waa para iyo markaa la yihahdaa. Okay, the trihydric phenols waa marka saddex hydroxyl ay markaas ku dhegan yihiin. Are phenols that contain three hydroxyl groups, waa phenols ka kooban saddex hydroxyl ay ka kooban. Tusaale, midkan oo kale, kow, labo, saddex, waxa waaye dhexda wareega iyo markaasi ka maqan. So marka midkan oo kale waxaa loo yaqaanaa trihydric, sababtoo ah saddex hydroxyl ay markaasi uu ka kooban yahay. Nomenclatureka aan ka socono, waxaan aadaynaa physical properties ama astaamaha muuqda ay leeyihiin. Ayaga inta badan waxay u dhow yihiin alcoholiska ay u dhow yihiin. Falgalada ay mari karaan waa halogenation way, in lagu daro halogen oo bromination ay mari karaan in bromine lagu daro, chlorination ay mari karaan in bromine chlorine markaas lagu daro. Okay, aan sii soco. Nitration ay markaas samayn karaan. Phenoliska ayaga waxa waye nitrogenka ayaa markaas laga saaraa, sababtuna waxay tahay si looga daaweeyo, si looga dhigo barax, yani milan barax ah, kaasoo markaasi acetic acidka markaas lagu daro. Waxyaabaha loo isticmaalo phenoliska aad ay u badan yihiin. Waxaa kow ka ah in lagu diyaariyo aspirinta. Waxaa laba ka ah in antiseptic ahaan loo sameeyo oo lagu jeermis dilo qalabyada qaliinkii loo isticmaalo. Perfumery ahaana waa loo isticmaalaa, in laysku carfiyo ama udgoon ahaana waa loo isticmaalaa. So marka phenoliska qeybtan waxa waaye pageka 79aad way inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doona marka qeybta xigta oo 2.4 ama ethers markaasi ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum.